Aqalka Cad ee hawada maraya waa magaca lagu naanayso diyaaraddan oo ah diyaaradda uu ku safro madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaan Air Force One. Waa diyaarad wax badan ka duwan dhisme ahaan, qalab ahaan iyo awood ahaanba diyaaradaha kale ee ay adeegsadaan madaxda kale ee caalamka. Wax kasta oo laga heli karo Aqalka Cad, muhiimna u ah howlmaalmeedka madaxweynaha, ayaa lagu diyaariyey diyaaraddan. Qiimaheedu wuxuu gaarayaa 3.9 bilyan oo dollar. Waxay leedahay nidaam difaac oo iska caabin kara hubka nukliyeerka ah, sidoo kalena ka hortegi kara gantaal kasta oo lagu soo rido dhankeeda. Waxaa ku rakiban khad taleefan oo mar kasta u oggolaanaya madaxweynaha inuu xiriir la sameeyo taliskiisa ciidanka meel kasta oo ay diyaaraddani marayso iyo joog kasta oo ay ku duulayso. Muuqaalkeenna maanta ayaan kugula wadaagayaa waxa ay dheer tahay diyaaraddani diyaaradaha kale iyo goorta la sameeyeyba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Xilligii uu socday dagaalkii labaad, waxaa Maraykanka madaxweyne ka ahaa Franklin Roosevelt oo qaarka dambe curyaan ka ahaa. Wuxuu adeegsan jiray gaariga dadka baahiyaha gaarka ah qaba lagu wado. Xilligan oo siyaasadda dunidu ay aad u gubanaysay, dagaallo xoogganna ay meel walba ka socdeen, waxaa adkaatay in la helo diyaarado qaabili kara baahida madaxweynaha Maraykanka, sida helidda jaranjaro u gaar ah, diyaarad leh adeeg dheeri ah iyo sidoo kale diyaarad iska difaaci karta haddii iyada oo hawada sare duulaysa lagu soo qaado duulaan. Sannadkii 1947dii waxaa laga howlgalay sidii loo heli lahaa diyaarad u gaar ah madaxweynaha Maraykanka oo ay dowladdu leedahay, si gaar ahna loogu naqshadeeyey dalabka madaxtooyada. Dhowr iskuday iyo tijaabin diyaarado kala duwan. Ugu dambayn sannadkii 1962dii ayay si toos ah u howlgashay diyaaradda qaadatay magaca Air Force One oo ah habmaamuus la siiyey diyaaradda u gaarka ah safarada madaxweynaha Maraykanka. Tan iyo sannadkii 1990kii waxaa habraaca Air Force One ku howlgala laba diyaaradood oo nooceedu yahay Boeing 747, kuwaas oo si gaar ah lagu naqshadeeyey madaxweynaha talada haya ee dalkaas. Diyaaraddan oo laba xabo ah ayaa mid ka mid a waxaa raaca madaxweynaha, halka tan kale ee la midabka ahna ay mar walba garab socoto si aan loo garan diyaaradda uu ku safrayo madaxweynuhu. Waxaana labadaba ku xardhan calaamadda xafiiska madaxweynaha, magaca dalka Maraykanka iyo calanka dalkaas. Ka hor inta uusan safrin madaxweynuhu, waxaa ka sii horbaxa diyaarado kale oo qaada waxyaabaha uu u baahan yahay, sida gawaadhida uu ku adeegsanayo halka uu u safri doono, iyo qaybo ka mid ah shaqaalaha Aqalka Cad iyo agab milatari oo ay leeyihiin ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Diyaaraddani maadaama ay tahay mid ku diiwaan gashan habraaca ciidanka difaaca Maraykanka, waxaa gacanta ku haya oo mar kasta dayactira milatariga gaarka ah ee Aqalka Cad iyo ilaalada gaarka ah ee loo yaqaan Secret Service-ka. Diyaaraddan ayaa ah astaan muujinaysa awoodda siyaasadeed ee Maraykanka, waxayna midiiba ku kacaysaa lacag dhan 3.9 bilyan oo dollar. Qaabdhismeedka ay ka samaysan tahay diyaaraddan ayaa ah mid aad u adag oo xitaa iska celin karta haddii dhulka looga soo weeraro gantaallo aad u xooggan. Waxaa ku rakiban qalab isgaarsiineed oo hirar adag ku shaqeeya oo toos ugu xiran xarunta difaaca. Qalabkan waxaynu u jeednaa isgaarsiinta diyaaradda ayaa loo naqshadeeyey oo loo rakibay qaab aan la jabsan karin oo loogu talagalay ammaanka madaxweynaha iyo xiriirka qaybta hagista diyaaradda. Qalabkan oo ah mid awooddiisu sarayso ayay adag tahay in la dhegaysto ama khalkhal la geliyo. Si joogto ah ayuuna u shaqaynayaa meel kasta oo ay diyaaraddu marayso iyo joog kasta oo duulimaad oo ay ku duulayso. Waxaana sidoo kale diyaaradda dhex yaala 85 taleefan oo uu madaxweynuhu ka wici karo meel walba oo adduunka ah inta uu hawada ku jiro. Waxaana mar walba diyaaraddan la socda injineero ka warhaya xaaladda diyaaradda. Isgaarsiinta casriga ah ee lagu rakibay diyaaraddan ayaa madaxweynaha u fududaynaysa inuu si toos ah xiriir u sameeyo inta uu hawada ku jiro. Inta uu diyaaradda saaran yahay, wuxuu ka qaybgeli karaa shirarka fogaan aragga ah, wicitaannada iyo in xitaa dadweynaha uu diyaaradda kala soo hadlo. Waana halka uu ka yimid halkudhigga ah Aqalka Cad ee duulaya, oo ah magaca lagu naanayso diyaaraddan. Diyaaradda Air Force One dhererkeedu wuxuu gaarayaa 232 mitir, sida ku qoran websayte-ka shirkadda Boeing.
oo ah shirkadda farsamaysay diyaaraddan. Gudaheeda ayaa waxa uu dhan yahay 400 oo mitir oo isku weeran. Daaqadaha diyaaraddu waxay ka samaysan yihiin dhallo ama muraayado aysan xabaddu karin. Albaab walba oo diyaaradda looga baxana waxaa ku rakiban jaranjaro u gaar ah, umana baahna in bannaanka looga keeno jaranjaro si la mida diyaaradaha kale ee adduunka. Waxayna leedahay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qolalka shirarka iyo cisbitaallo ay ka howlgalaan dhakhaatiir si joogto ah mar walba u saaran diyaaradda, maqaayad weyn oo hal mar ay wax ka cuni karaan 100 qof, goob jimicsi, xafiiska weyn ee madaxweynaha iyo qolka jiifka ee madaxweynaha. Sidoo kale diyaaraddu waxay leedahay goob loogu talagalay dadka mar walba la safra madaxweynaha oo ay ka mid yihiin la taliyayaashiisa sarsare, ilaalada madaxweynaha, wariyayaasha iyo martida kale ee la saaran diyaaradda. Sidoo kale waxaa gudaha diyaaradda ku rakiban 20 telefishan oo laga daawan karo telefishinada caalamka, taasi oo sahlaysa in wixii dhacdooyin cusub ah halkaa lagala socdo. Waxaa sidoo kale ku diyaarsan qayb dhan oo u gaar ah caafimaadka, kaas oo qaabili kara xaalad kasta oo caafimaad oo ku timaada rakaabka diyaaradda, si gaar ahna madaxweynaha oo muhiimadda koowaad leh. Waxaana diyaar ku ah diyaaraddan dhakhaatiir gaar ah oo khibrad sare leh, kuwaasi oo mar walba heegan ah. Sidoo kale arrimaha u gaarka ah diyaaraddan ayaa waxaa ka mid ah inay leedahay tiknolojiyad casri ah oo ay shidaal ku qaadan karto iyada oo hawada maraysa. Haddii ay dhacdo in shidaalku uu ka yaraado iyada oo duulimaad samaynaysa, waxaa diyaar u ah diyaarad kale oo u farsamaysan sida booyad shidaal, waxaana markiiba la howlgelinayaa qalabka shidaalka u kala gudbinaya diyaaradda madaxweynaha iyo diyaaradda shidaalka sida ee booyadda oo kale ah. Dhacdadan maahan mid mar walba dhacda, waxaase loo diyaariyey haddii ay yimaadaan xaalado keeni kara in diyaaraddu ay isticmaasho shidaalkii ku jiray oo dhan. Awoodda ugu sarraysa ee lagu farsameeyey diyaaraddan ayaa ah in ay dhanka kalena tahay mid leh awood milatari, waxaana loo sameeyey sida diyaaradaha dagaalka. Waxay awood u leedahay inay iska caabiso dhibaatada ka dhalan karta qaraxa ka dhasha nukliyeerka. Haddii diyaaradda lagu weeraro gantaalo baalistig ah, waxay leedahay awood ay isaga caabiso, waxaana ku rakiban qalab sidii raadaarkii ah oo la socda dhaqdhaqaaqyada hawada una diyaarsan khalkhalgelinta gantaalada dhinaceeda loo soo rido. Digniinada ka imaanaya qalabkan casriga ah ee qarsoon wuxuu fududaynayaa in si fudud loo ogaado halka ay ka timid xogta ay raadaaradu soo gudbiyaan. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta oo aynu ku eegaynay diyaaradda madaxweynaha Maraykanka. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.